Xabiibi geeya xusuusigu reebtay baate, qaalanjadii xaadaydaad kicisaay, xidigtan dumarkaba xushaa. Xural caynti jannaday xabiibi geeya xusuusigu reebtay baate, qaalanjadii xaadaydaad kicisaay, xidigtan dumarkaba xushaa. Xubiyey jacayl xadaafa xuskiyo qalbigada ku xerto, xididada dhiiga xambaaraad xijirayso naftii xaniibantee, xidhiirka dhexdeenayaal ku xamdiyey alla dooqa soo xulay, ku xadreeya jacaylka xasilay, xisaha kalgacayl xaggaaga xoojiyo kaba dhor xumaan.
Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba hadahayo kale idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba arrin ayaan barnaamijka ku eegnaa toddobaadkan. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo kuwo kale oo aada moodo in xiriir cusub iminka uu bilaabanayo, isla markaana siyaasad dhaqaaq ahaan waxyaabo badan iminka isbedelayaan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xaaladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo howlihiisa qaabka ay u socdaan. Sidaa daraaddeed waxaa barnaamijka marti ugu ah Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasi waaye joog soo ah rugcadaaya, wax badan kala socda xaaladda dalka Soomaaliya, ayaa barnaamijka ila gorfayn doona. Ugu horeyn, xildhibaan, soo dhawow.
Waa dhowahay Somali Cable TV.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku horumaraynaa Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada barwaaqa sooranka ee Geeska Afrika dhaca. Dhaqaaq siyaasadeed oo mug leh oo dad fara badan ay dareemi karaan ayaa Geeska Afrika ka soconaya. Marka aragti ahaan Soomaaliya saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal weyn. Marka hore waa idin salaamaya idinka iyo bahda Soomaali Cable.
Cable.
Salaamta islaamka mid la mid ah ayaan u dirayaa iyagana dadka Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaya ama naga daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Anoo leh salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inay xiriir wanaagsan mandiqada dowladaha aad tirisay ee Geeska Afrika iyo Bariga Africa ee ku wada yaalaan xiriir wanaagsan inay la yeelato waa mid faa'iido ballaaran oo dhinac kasta marka loo eego siyaasad, amni, dhaqaale iyo bulsho intaba faa'iida u leh ayaa aanu arkayaa. Haddii aysan lalahayn ay keeni karto dhibaato siyaasadeed, amniyeed, dhaqaaleed iyo bulshadeed intaba. Marka la yidhaahdo labada saameyn, haddee waxaa faa'iidada ee dadka Soomaaliyeed deris wanaagga ay ku heli karaan haddii laga shaqeeyo oo ay si guud ahaan mandiqadana si daacadnimo xiriirkaas looga turjumo oo nabad iyo horumar laga shaqeeyo, Soomaaliya keliya ma ahane guud ahaan dowladaha mandiqada ku nool ayay guud ahaan faa'iido u tahay.
Soomaaliya waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay xiriirkeedii wadamada deriska usoo ceshan lahayd. Inkastoo Geeska Afrika isku dayin la yahay, haddana kala dan ayaa leeyahay. Waxaa jira siyaabo iyo waxyaabo isqabsiya markii loo eego wadamada geeska sida Eritrea iyo Jabuuti oo kale, Jabuuti iyo Ethiopia oo kale, Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale, si unbaa saaxiib loo ahaa, meelaha qaar la isgariibsanaa. Marka sidee layskugu xeerin karaa ayadoo wadana aan la dhuminayn, wadana aan la soo dhaweysanayn?
Waa mahadsan tahay. Sideedaba marka aan qaaradda Africa aan u nimaado si guud, waxaan u malaynayaa 1884-tii shirkii Berlin Conference Ee Afrika lagu kala qeybqeybiyey isticmaarkii reer Yurub, markii ujeedkii ay lahaayeen ay ka gaareen oo ay Afrika wixii ay kala qeybqeybin karaan ay kala qoqobi karaan oo ay kala qoqobeen, Soomaaliyana ay qeyb ka ahayd, oo shantii Soomaali ee iyaga midba gees maaragtay ee iyada loo tuuray, dhibaatada ee ay reebtay maaragtay ee partition of Africa ama qaybintii Africa ayaa waxay ahayd mid si guud ahaan qaaradda saameyn ugu yeelatay, oo ay ka lahaayeen damac oo istaraatiijiyad oo ku dhisan long term plan ama yacni qorshe fog oo isticmaarka uu ka lahaa si arrintiisa mar waliba ay u shaqaysana. Qorshihiisii wuxuu ku darsaday inuu problem dhex dhigo Africa, dalba dalka kale xuduud kala ah, si markaa oo siyaasadda fariq tasud ama divide and rule ama qeyb iyo xukun isaga uu danihiisa maaragtay uu ugu meel marsado, isagoo markaa mar waliba uu isticmaalayo dowladba dowladda kale deris kale ah, markuu dantii uu lahaa uu ka waayo tan kale inuu ku kiciyo ama dhibaato oo aananba intooda dhanba isaga inayan heshiis noqonin uu ka shaqeeyo, si masaalixdii gaarka ulahaa ee ama istaraatiijiyadii qotada dheerayd oo si geopolitikiya ahaan ku dhisnayd in intaba maaragtay ay ahayd mid Soomaaliyana ay la ildarnayd oo dhibaatadaasi oo gumaysiga dhigay si guud ahaan Afrika mandiqadana, oo anaga haddii aad og tahay Soomaaliya inay shantii gobol iyada ay ka koobnayd, midna Ingiriiska uu gacanta uu ku hayay oo Somaliland ah, midna koonfurtii oo Talyaani ee maaragtay uu gacanta loo geliyey, midna maaragtay France Soomaaliya maaragtay iyadana gacanta loo geliyey maaragtay qeybtii Jabuuti ay ahayd, iyo labada kale oo maanta weli gacanta Kenya iyo Ethiopia ay ku dambeeyaan, oo aanan Soomaali iyada maaragtay dal iyada ay tabayso oo ay ka maqan yihiin intii kale ee xorta ahaa ay yihiin. Si kastaba ahaatee, marka problemkaas oo sidaa ah, haddana Soomaaliya iyada ee ay raadinaysay inay mid ka mid ah inay maaragtay Soomaalidii shanta ahayd oo saddex laba intay israacday oo iyadaba hadeertana wixii iyada xaaladeeda ay maaragtay iyadana ay maraysa la ogyahay, ayaa misena Jabuuti oo iyadana dowlad iskeeda u baxday noqotay oo u taagnayd, oo Soomaaliyana xorriyadeeda qeyb libaax ku lahayd intaanan burburka la gelin, misena labadii kale midii iyadana ee baadidoonkeeda ee dowladdii xoogga badnayd ee dalka ka dhisnayd ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay military ahaan Afrika yacni laga yaqiinay, iyadana waxay la burburtay oo aasaas u ahayd baadidoonkii iyada ay u gashay Soomaali Galbeed, oo markaa 77-dii dagaalkii la qaaday wixii ka dambeeyey ay noqotay Soomaaliya mid iyada maaragtay ee ay martay waddo habow ah ilaa maanta ee laga soo gaaro burburka ee na haysto, oo la ogolayn misena weli inay Soomaaliya shalay awooddii iyo hamigii iyada ay lahayd inay mar kale inay isku daydo inay ku taamto, oo marna maaragtay arrintaasi ay adag tahay si ee arrintaas ay u suurto gasho, ayadoo labadii ee si wanaag ee walaaltinimo iyo isjacayl ay isugu yimidba maanta iyaga laftirkoodii baabkooda Allah yaqaan ay taagan tahay.
Waa tahay xildhibaan, haddaan u soo noqono, waa mahadsan tahay sida aad waayo aragnimadaada wax badan noogu sharaxday. Haddaan u soo labanno xaaladda taagan xiriirka Soomaaliya Eritrea ee dib u soo noqday, maxaad is leedahay?
Mar waliba waxaan u arkayaa in positive uu yahay in xiriir wanaagsan dowlad ka mid ah dowladaha gobolka la yeesho. Waad ogtahay Soomaaliya haddaan annaga aan dowladda isnidhaahdo Soomaaliya allay lehe ha ka hirgasho nabad iyo dowlad, hadba dalka aan isleenahay xiriirkiina waa uu xun yahay ama ma wanaagsana, ayay waxay siin jireen dhufays ay dowladdu ka soo weeraraan hadba dowladdii annaga xiriirkeena uu xun yahay. Waad ogtahay marka xiriirkeena annaga iyo Ethiopia uu xumaa, jabhadihii ee dowladda burburiyey oo dhan ee jirtay xilligaas Waxay ka soo shiraacanayeen Ethiopia, hubkana halkaasaa laga soo siin jiray oo dalkan lagu burburinayo. Sidaa iyo si la mid ah ayaa dowladda federaalka hadda ee iyada markay iyadu curdanka ay ahayd ee la onkay dadkii ka soo horjeeday ee mucaaradka ahaa, markii Ethiopia aan xiriir wanaagsan aan yeelanay oo iyadu dowladihii wax ka dhisayay, dowladdii kumeel gaarka ee Nairobi markii ugu dambeysay iyo Carta maaragtay oo ka horeysay, waxay dhufays ka dhigteen Eritrea ayay aadeen oo halkaas oo iyada xiriirka marka dowladda ee markaa Imbagati lagu soo dhisay aanan la lahayn xiriir wanaagsan, ama Ethiopia iyo Eritrea isku xumaa oo ay iyada arrintaasi ay Eritrea ku kalifaysay inayan dowladda la shaqaynin ee mucaaradkeeda la shaqayso.
Laakiin xilliga ay ku soo beeganto mar kasto Eritrea way joogtay, maxaa ku soo beegay marka Eritrea Ethiopia ay heshiiyeen in Soomaaliya iyo Eritrea xiriirkooda uu bilowdo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa hadda jawiga ee hadda ay ku socoto siyaasadda guud ee mandiqadda waa mid saameyn ku wada leh dowladihii aada wada tirisay ee wada bariga Africa ama Geeska Afrika ha noqdaano ama through Nile oo ayada ilaa iyo Egypt, siyaasad isku xiran oo mandiqadda haddaanan la sameynin jawi nabadeed ama atmosphere ee maaragtay oo nabadeed, inaan marna laga yaabin inay noqoto Geeska Afrika ama Bariga Africa mandiqadaas mid degta oo hadba maaragtay meel un inay maaragtay inay ka sii dayso haanta biyaha ay dhici karto. Marka haddii marka Ethiopia iyo Eritrea shalay ay colaadi ka dhexaysay, Soomaaliya iyo Eritreana xurguf ka dhexaysay, Soomaaliya iyo Itoobiyana colaad hore oo iyadana ay u jirtay weli damqashadeeda ay jirto, Soomaaliya iyo Kenya walow iyada xiriirka oo hadda aan la leenahay labada dal ee kii hore uu ka wanaagsan yahay, haddana gocasho mar weliba halkeedii ay Soomaaliya iyada ay wax gocanaysa ay jiraan, walow maanta ay Soomaaliya iyada ay ku soo jiiteen dagaalkii Soomaalida sokeeye dhexdeeda iyo burburkii kadib magangelyadii siyaasadeed ee dadkii Soomaaliyeed iyo mid bulshadeedba oo ayaga ay ka heleen oo ayaga ay degaan ay ku nabadgalaan Ethiopia iyo Kenya qaxooti fara badan ee Soomaaliya. Arrintaasi iyada wax ka bedeshay siyaasaddii hore iyo habdhaqankii hore, haddana ma ahayn mid lays dhihi karo yacni isku halleyn bay gashaa oo saacadba saacadda kale ayaa waxay iyadu maaragtay ay u nuglayd yani inay maaragtay ay iska burburi karto. Laakiin hadda tallaabada ee ra-iisul wasaaraha Kenya ee geesinimada lahayd ee aan idhaahda Ethiopia uu soo qaaday oo nabad doon isagoo ah oo uu ka soo bilaabay marka u horeysa inuu Eritrea la soo heshiiyo, Suudaan la soo heshiiyo, ee uu la soo heshiiyo maaragtay Masar ee wixii ka dhexeeyey oo uu u tanasulo Eritrea dhulkii Badme ee laysku haystay, kadibna Soomaaliya uu yimaado si mandiqada oo dhan nabadaasi ay u wada saameyso oo dowladdii Soomaaliyeed heshiis is-afgarad wanaagsan u dhex maray, dabadeedna meesha ay ka dhalatay doorka marka Soomaaliya markaa looga baahan yahay iyadu waxa uu noqon karo oo Eritrea iyo Jabuuti oo aan walaalanahay oo aan laysku wanaagsanayn, Soomaaliya iyo Eritrea oo aan laysku wanaagsanayn, in haddana jawigii Eritrea iyo Soomaaliya ay ku heshiin lahaayeen iyadana ay diyaarisay maaragtay dowladdii markaa ee waanwaanta iyo nabadda iyada hormuudka u ahayd. Madaxweynihiina sidaasi ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajona, uu ku tegay Eritrea, Eritreana halkaas heshiis oo ujeedkiisa ay tahay siyaasadda guud ee nabad la rabo in lagu soo dabaalo oo Jabuutina doorkeeda ay yeelan doonto, balse laakiin uu madaxweyneheena uu ku hormaray Eritrea, haddana Jabuuti maaragtay hadda ee midaan ugu dambeysay uu ku soo kulan la yeeshay. Taa marka waxay soo xiraysaa guud ahaan in mandiqada ee jawi wanaagsan oo xiriir wanaagsan oo nabadgelyo lagu taami karo inuu dhex maro oo dalna dalka kale aanan beri aanan hoy u noqonin kan kale ee cadowgiisa ah ama ciddii ka soo horjeeto ee iyadoo maanta faraha looga gubtay la ogyahay qoloba qolo kale si ayada ay ugu kicinaysay ama Ay iyada u koolkoolinaysay cadaawaha iyada ay leedahay.
Waa tahay, Jabuuti sida aad ka dhawaajinayso xiriirkaa saameyn ku yeeshay. Waayo Jabuuti waxay gocanaysaa Eritrea dhul Jabuuti ay leeyihiin ay haysato oo xuduudka muran badan ayaa ka jira. Marka saameynta xiriirka Soomaaliya iyo ka waran Jabuuti haddii la xalin waayo xiisadda Eritrea iyo Jabuuti ka dhex taagan?
Waxaa aniga ila tahay dadka Soomaalida badi thaqaafada ku dhisan ama cultureka violencega ama cunfiga ama mar waliba ee ku dhisan ama dagaalka, inay maskaxdooda mar waliba iyada ay ku hayaan dad dagaalamay say u heshiin karaan, ma gartay? Ama haddii la dagaalamo xataa wax lee maartay inay jiri karaan oo mar waliba annaga adduunka adduunkii shalay maaha. Meeshaan Caraba Israa'iil xiriir la yeelanayso, qaarkoodana aan ognahay inayan ayaga ee maqalkooda xataa haddii ay maanta ee ay maqlaan Israa'iil, yani inay nafta maartay ka baxda ay kusoo dhawaanayso. Annagaas oo Soomaaliya ah ayaa carabnimo iyo islaamnimo nagu weyn ayaanan maanta Israel heshiis aanan lahayn oo aan maanta ummadda Soomaaliyeed aanan maqli karin. Sidaas iyo si lamid ayaa berri midab gumaysigii ka jiray South Africa ayaa Soomaaliya heer baasaboorkeena laba dal ayaa ka reeban ayaa noogu qornayd inaanan qofka Soomaaliga baasaboorkiisa ku tegi karin Israel iyo South Africa. Adduunyada maanta waa masaalix, adduunkii shalay maaha. Qof waliba dantiisa ayaa uu wuxuu ka dhex arkayaa qofka kale wax aanan dan isaga ugu jirin. Waxaasoo dhan waa waxa keenay si individual ama arte oo iyada ee xiriir lala yeesho koox ama qolo gaara ama dowlad gaara, kuwa kalena maxay ka galay la yidhaahdo, in waxa Geeska Afrika oo meel istaraatiijiyad ah ee adduunka aragti gaar ah ee xoogaga ku loolamayo maanta caalamka ee Afrikana kusoo foorara oo Yurub leh oo Maraykan leh oo China leh, ma gartaya? Iyaga inay ma aragtay aysan noqonin dowladba dowladda kale berri inaysan iyada victim aanan u noqon waxa tan kale ee berri iyadana ay ka imaan karaan, oo berri haddii midna midda kale ayaday u soo dhaweyso cadaawaheeda, ayadana aanan sidii shalay aanan loo noqonin midba meesheeda inuu dhurwayga uu ku cuno.
Waa tahay, waa soo koobaynaa, waa gudbaynaa mawduucan. Ka waran saameyntan Geeska Africa siyaasadda ka socota ee in badan bedelada isbedelada ay dhacayaan, saameynta ama gacmaha shisheeye Afrika ka baxsan aan ka wadaa, sida Imaaraadka, Khaliijka, Qatar iyo Turkiga iyo China, saameynta ay ku leeyihiin mandaqada Geeska Afrika siyaasaddeeda ka warhayna?
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya annaga loolanka noogaga wajahan ama nooga soo maartay ee foorara meelaha aad yani xustay waxaa kasoo qaad leh inta badan waxa dowladaha waaweyn ee iyaga ay wadaan. Dowladahan kale ee iyaga maaragtay ee minorka ah waa wax laga dambeeyo. Adduunka dad baa maaragtay waxay arkayaan waxa hortooda yaalla keliya, laakiin aan u muuqanin waxa behind the curtain ama lagu yiraahdo ma waraa satar, yacni qolqolka gadaashiisa, ma gartay, ama daaha gadaashiisa dadka hawsha ka wada. Adiga waxaa lagu soo dirayaa dowlado oo huwan laakiin shaar maaragtay dowlado kale ka waaweyn ee iyada ee dabada ka riixayaan oo ayaga isqarinayo, ama shirkado ayaa lagu soo dirayaa oo ayaga iska dhigayo wejiya oo maaragtay ee ka duwan kan adiga aad ka aaminsan tahay, oo ayaga xambaarsan oo ay fulinayaan ujeedooyin waaweyn oo adiga aad u haysatid maaragtay laga yaabo maaragtay wax adiga ku maaragtay lumin kara ama ku marin habaabin kara ee ay tahay weli fiiha ma'aaribun ukhra.
dowlado kale,
Waxa ayaga u socdaan iyo waxa ayaga hadafkooda ee ayaga ay kugu tilmaamayaan iyo waxa ayaga biyo dhacooda u yahay ama gadaal cidda ka wada ee ayaga ujeedka kama dambaysta ay tahay. Soomaaliya waad ogtahay, dal xeebta ugu dheer Afrika ayaan leenahay. Waxaan leenahay Soomaaliya dhul beereed oo intaasoo higtar ah, laba webi iyo mid kaloo weliba daawo oo isaga dadka Soomaalida saa aanan loo xusin. Waxaa Soomaaliya ay leedahay macaadin iyo shidaal Aanan Soomaaliya weli aan la dhadhimin. Dad baa u rahman, shirkado ayaa u dadaboolan ceelasheena, dowlado ayaa sahansaday waxaanan annaga aanan sahansan, dowladda ayaa og waxa Soomaaliya ku jira oo aanan ogeyn. Annaga waxaan iska noqonay dad waxa ayaga ay ku dul socdaan oo aanan garanayn, ee sidii Xaafid Ibraahim ee dadkiisa uu ku oran jiray oo kale, ayashtaki lfaqra ghaadina waraa'ixuna, ma kan sii kalahay subaxdii iyo mid kastoo hoyaadayaba miyay annaga fuqaro nagu tilmaamayaan? Wanaxnu namshi calaa ardin min adahab, annagoo dahab ku dul soconna. Soomaalida ceel biyo inay isku disho iyo meel cows maaragtay xoole inay ku daajistaan ay isku laayaan, waxa Tukara ka dhacay oo kale iyo meelaha kale ee annaga ee maaragtay 24 saac boqolaal wiil Soomaaliyeed ee lagu weynayo, haddana aanan loo jeedin waxa wadanka ee dadka Soomaalida. Haddii maanta qorshe la dejin lahaa dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed ee keli is ogaan lahayd waxa iyada ay haysata, nin kasta oo Soomaaliya ah, iska dhaafa gabar kasta oo Soomaaliyeed, cunuga caloosha ay ku sida ayaa mushaharka uu qaadan lahaa ayaa la qorsheyn lahaa.
Waa Waa tahay.
Arrintaasna haddaan kuu raaciyo, waxaa aad u xanuun badnayd maaxadka qorsheynta ee dowladaha Carbeed ee Kuwait ku yaalla ayaa anagoo wafdi ah ayaan tagnay. 21-ka dal ee Carbeed ee kale kulli qorshahooda ayaa samaysnaa. Wiilka Kuwaitiyaanka ah 50 sano kadib cunuga dhalan doono ayaa qorshihiisa ayaa u degsanaa, caafimaad, waxbarasho, Ilaahay kuma samadiide, ee mushaharkiisa, wax allaale, gurigiisa, gaarigiisa. Annaga 22-kii ama ka maqnaynba xataa meesha annaga 22-ka dowladood aan number ahaan aan ka geli lahayn, xataa it was zero, ma gartay, wax noogu qorna xataa Soomaaliya aan xataa kuma qornayn.
Waa
Annaga horta dadkaasaan nahay, inaan is ogaanaa fiican ya.
Waa tahay xildhibaan, ee arrintan dib aan kusoo laabanaynaa. Mudane baarlamaanka tirsan ayaa tahay, baarlamaanka howshiisa bal ka waran. Baarlamaanka waxaa leeyahay fasax uu ku maqan yahay, message aa lagu fasaxay.
Dadka sidooda waa laba nooc, saan hore kugu sheegay. Nin baa wuxuu yani u gabiyey qof uu mar allaala markuu doonayo inuu wax tilmaamoba dhinaca xun leh wax ka arka ee dhinaca fiicanba wax ka arkayn. Marka wuxuu usoo qaatay yani geedka ubaxa ee quruxda badan ee markay dhadada ku dhacdo, yani sida ay iyada maaragtay quruxdeeda iyo dhadadaasi maaragtay ee waxaa ka maaragtay da'aya, iyo haddana geedkaas oo haddana dhinaca kale markii loo eegane qodxo yar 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 ay ku yaalaan. Marka wuxuu yidhi ninka sidiisaba jecel dhinaca xumaha keliya leh inuu arko, ma arko ubaxa guudka saaran geedka iyo yani waxaa ka maaragtay ka dharqada xareedoodii ulahaa maaragtay Axmed Cali Cigaal oo kale ya ee ka dhibicda maaragtay ee ka da'aysa dusheeda maaragtay geedkaasi ee ubaxa guudka saaran. Laakiin wuxuu mar waliba wuxuu rabaa inuu ku tuso qodxaha geedka maaragtay, qodxaha ku yaalan qaabdaradooda maaragtay, qodxahaasi muu jeedaa. Tara shawka fi lwuruudi watacma uu yiri ila bilmaadi an tara fawqaha nadaa ikliila. War geedka ubaxa dul saaran guudkiisa ma waxaad ka arkaysaa adiga keliya indhahaaga qodxaha oo aadan marna aadan arkayn ubaxa? Baarlamaanka waxaa ka socda shaqo, guddiyadiisii baa wada shaqaynayo. 15-ka guddi baa weligooda meel ay ku shaqeeyaan ma aynan haysaninoo meeshii ma aragtay madaxweynaha Jubbaland ee nagu cayn jiray Axmed Madoobe ee mana anaga isku taagin oo na dhihi jiray kuwa meelaha jajaban ku jiro annaga la hadli mayno, ayaa dhismihii ugu quruxda badnaa ee maanta Maka Mukarama markaa ka timaadid ee aad ka subxaanalaysanaysay ayaa maanta waxaad arkaysaa daar dadka ku shiri karo ee meeshaas inay yihiin dad qiimo leh maaragtay inuu maanta uu u muuqdo oo isbeddelka lagu sameeyey iyo dhismihiisa. Villa Hargeysa ayaa waxaa ka socday hoolkii ugu weynaa ee baarlamaanka uu ku shiri lahaa. Guddiyadii baarlamaanka ayaa shaqaynaya oo 15-kii guddigii joogtada ayaa shaqaynayo. Xildhibaanada ayaa aadaya gobollada ee Soomaaliyeed ee qaarkood kormeer kusoo samaynaya. Aniga guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal ma gartay ayaan Baydhabo u raacay, ayaan soo aragnay, lasoo kulanay Dadkii aniga xildhibaano kale ee la mid ahaa, waxa dadka reer Baydhabo iyo dadka Koonfur Galbeed ee anaga deegaan doorashadeeni ay ahayd, waxa ay tabanayaan iyo waxay dowladda ay uga baahan yihiin. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaan raacay. Sidaasoo kale xildhibaano kale ayaan annaga Puntland ayaan tagnay, Garowe iyo ilaa iyo Qardho, iyo dowladda magaceeda iyo soo dhaweynteedii ayaan xubnihii jiray baan ka mid ahaa. At that time waxaa dhici karta in xildhibaano sidaasoo kale in dowladda siyaasadda ee wax ay ku xasilinayso ama hadda heshiisyada mandiqada ka socdo inay ku wehelin karaan wufuudda dowladda ee aadaya meelaha qaarkood. Wax intaasoo shaqo maxaad ka yacni aaminsan tihiin ee xildhibaanadu dhahaya mal waa la soo boodaya. Baarlamaanku maxaa maaragtay wuu xiran yahay? Baarlamaanka hadduu iska furan yahay oo aanan shaqo la qabanin, waxaa ka qurux badan albaab la galay iyo laga soo baxo. Shaqada la qabanayo ayaa muhiim ah. Shaqaduna ma aha mid keliya meesha ee baarlamaanka ee jajabnaa lagu jiray keliya tan lagu qabanaye. Baarlamaanka meelo fara badan buu shaqo uu ka wadaa oo weli accountable uu ku yahay hay-adaha ee qaarkood guddiyada ay u yeeranayaan, wasiirada qaarkood ayaa Villa Hargeysa looga yeeraa, ayaa lagula xisaabtamaa. Shaqadii baarlamaanku markuu ninku maaha in hal meel keliya intuu eego uu yidhaahdo mar haddaan gurigaasi aanan furnayn oo aanan la tegin oo shaqada ka socoto iyo dayactirka xoogga leh ka socdo in baarlamaankii maaragtay albaabada la iskugu dhuftay loo fasiro. I'm sorry.
Marka waxaa leedahay baarlamaanka waxa uu xiran yahay xarunta baarlamaanka dayactiraa ka socda.
Adiga ha xaruumaysani baarlamaanka. Annaga waxaan kusoo shaqaynay wasaaradda gaadiidkaan kusoo shaqaynay, waxaan kusoo shaqaynay Jowharaan kusoo shaqaynay, waxaan kusoo shaqaynay Baydhabo oo ADC daan kusoo shaqaynay. Shaqada waa inaad soo qaadaan non adiga in la fiiriyo oo in la caabudo maaha. Maartay meeshii baarlamaanka ee shalay ee lagu shirayay keliya in halkaasi focuska idin saarnaado. Xildhibaanadu shaqa ma hayaan mise ma hayaan? If you go now, haddaa aadid hadda golaha maartay Villa Hargeysa, waxaad uga tegaysaa guddi shaqadiisa wato, ma gartay? Oo ya ima anaga guddigeeni annaga gaadiidka iyo waxaa laisku yidhahdaa ilaahay kuma sabadiide ee dekadaha iyo maaragtay civil aviationka, duulista hawada iyo maxaa la dhihi jiray howlaha guud iyo waxaa laysku yidhaahdaa iyo tamarta. Wasiiradaas oo dhan yacni wargelin, kormeer, shaqada baarlamaankana siyaabaha ay ku timid ee xilliga fasaxa la gelayeyna waa xilli Ramadaan oo xaj iyo maaragtay iyo cimro oo xildhibaanadu ay aadeen oo aan quorumka haddii la taga xataa ee laga yaabo inuu noqon lahaa mid oo markaasi aanan buuxsamin. Laakiin baarlamaanka waxa u ah lugaha ama injiinka dhaqaajinaya waa guddiyada.
Waana shaqeeyaan.
Wayna shaqeeyaan.
Aan ka soo gudubno. Waxaa ka soo jeedaa dowlad doorasho deegaan ahaan saan jeclahay Shabeellaha Hoose.
Ha.
Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu liita hadda gobollada maamulada ka jiro. Waa gobolka ugu dhibaatada badan lagu soo gaarsiiyo, hadday noqoto isbaarooyin, hadday noqoto dagaalo qabiil, hadday noqoto isqabsi. Ma ku laabatay dadka deegaanka oo xaaladooda muu ku wargashay?
Koonfur Galbeed ayuu gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan yahay. Marka annaga aan tegaynay Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose isku sibaa looga hadlay. 70 xildhibaano ayaana ka soo jeeda. Dhibaatada Shabeellaha Hoosena mid qarsoonna maaha. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Dhibaatada mid la moog yahayna maaha, mid shalay iyo daraad bilaabatayna maaha. Waa qori isu dhiib, waa istraatiiji gobolka Shabeellaha Hoose lagula dirirayo beeraleydiisa. Xataa siyaasad keliya Soomaaliya dagaalkeeda iyo amnigeeda kuma salaysna, xataa Soomaaliya dagaal dhaqaale oo lagu qaadayo dadka ee beeraha ehelka u ah ee tacbatada ah, wax soo saarkooda ee hadduu kor u kaco qaranka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed ee gacan shishay ka maarmi lahayd ayaa waxaa ku wajahan in aanan dadkaasi nabad helin, inaan dadkaasi wax soo saarkoodii aanan ka manaafacadsanin, in dadkaasi iyaga aanan noqonin dad isku filan, iyagana isgaarsiin kara horumar, dalkana horumar gaarsiin kara. Exactly WFP waxay laga sheegi jiray wax ka daran ayay ganacsatada Soomaaliyeed ku hayaan. Loorka liin ama fuustada $3 baa laga siistaa, ganacsata Soomaaliyeed baana samaysa, iyadana way dhoofisaa, calaa kiilo bay 13 dirham ku gadataa. Hadday jaaniska la siin lahaa ee dadka beeraleyda ee liinta tacbo keliya, Garowe waxay ka joogtaa xabadii liin 8,000, Boosaasona sidoo kale. Xabadka moos wuxuu ka joogaa Garoowe 16,000 oo shilin Soomaali ah. Hadday loo siin lahaa fursad ee waxooda xataa Soomaali gudahooda inay ayaga ay kaga samaystaan maaragtay taswiiq ama suuq geyn, dadkaasi waxay noqon lahaayeen dad horumara ee sida maanta Holland ninka saddex neef oo ari haysta, lo haysta, 1 hektar ee haysta, maanta waxa waaye booyado Ayaa maarata ayaa caano looga qaadaya, ayaa accountigiisa kusoo dhacda lacag intii la doono, waana dadka ugu maalqabeenada Soomaaliya. Maanta aniga kula hadlayo more than 40 hectar baan leeyahay oo beer ah, 2000 oo geed liim waa ku taalla suuq dhan, liim dhanaan suuqan kasoo gataa. Imaan dadka gaarsiinaya iyo dadka ku talagalkooda sidaa ay yihiin, inta beeraleyda $5,000 la amaahiyo ee 500,000 lacag laga samaynayo ee miskiinka beeraleyda ah si aanan usoo magin liinta looga qaata, waa waxa dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo inay wax ka qabato. Cuqubada socotana ugu weyn ee dalka haysatana waa dadka ee sida dhiig miradka ah loogu takrifalayo xooggooda iyo dhiigooda iyo dhacaankooda iyo dhididkooda.
Aada ula socotaa, xog badan aad ka haysaa. Dowladda Soomaaliya ma kala hadashay in arrintaas iyo Koonfur Galbeedba in arrintaasi hoos loo dharaandhiriyo, wax laga qabto?
Koonfur Galbeed dhibaatada annaga aan ugu tagnay, odayaashooda ay afka furteen oo annaga xildhibaanadoodii ay nagu qabsadeen. Koonfur Galbeed madaxweyney leedahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda dhexena Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Annagoo isla wada jirna ayaa degmada Afgooye ayaan u wada tagnay. The same problem aniga aan kuu sheegayo ayaa cabashadoodii tii annaga ay nala soo maartay hordhigaanna ay waxba kaga duwanayn. Waddada ka soo baxda Buur Hakaba ee Xamar ay soo gasha, cabashada ay kasoo gudbiyeen ee isbaarooyinka taakataakada u taalla, loorka bariis ee ka soo baxa Muqdisho Baydhabo wuxuu ku tegayaa 25 maartay dollar, waana $12 uu Xamar uga baxayaa. Ninka maanta Xamar ku nool loorka bariis $12 ku gadanayo, ninka Baydhabona jooga $25 ku iibsanayo, baabuurkana ee 100 isbaaro oo maaragtay ee asaga ee waddada ay u taalla ee isaga uu marayo ee aanan awood u lahayn. Yani marka aad fiirisid hadde aniga Garowena waa tegay aan kuleeyahay, hadda waa aniga kulaha Puntland, from Garowe up to Qardho hal isbaaro ma aan oolin, hal askarina jidka ma taagnayn, hal oo maaragtay gaadiid oo ay leedahay AMISOMna nama galbinaynin. Dad Soomaaliyeed baa calan ruxayay, nagu soo dhaweynayay, ra-iisul wasaaraha degayay, qaarkooda uu ku salaamayay, qaarkood ayagoo geelooda raacaya ayaa caano ay u shubaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uga horreeyey ilaa iyo Cabud waa uu tegey oo sida lagu soo dhaweeyay adiga aad og tahay. Maxaa Afgooye keliya loo tegi waayay? 30 kilomitr bay jirtaay oo loo mari waayay waddadan. Maxaa keenay in dadka masaakiinta ah ee tacabkooda iyo beerahooda iyo adduunkooda oo dhan inay suuqi waayaan? Siyaasadda cusub ee hadda socota ayaa waxay tahay weliba FC baa loo samaystay. Waryaah, imaada halkan, waxaa maxaa beer iyo shideeda ku wada $100 lagu siinaya bishii, kasoo tag. In dadkii hadda beerihii in laga soo wadayo oo ay imaanayaan oo FEC $100 loogu tuurayo oo tacabkii dhanba inay kasoo jeestaan oo dhul beereedkii dhanba in laiska dhaafo oo tacabka yaa faa'iida ku qabo, yaase khasaare ku qabo? Dowladda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhaqaalaheedii inta yareedo haddana ayada ee beeraha iyo horumarkeedii ayada ay rabtay inay dhaqaajiso ayaa haddana dagaalka dhaqaale lagu soo qaaday. Waxa fulinayana waa dad Soomaaliyeed ee sheeganaya inay ganacsato ay yihiin, laakiin qaabkii dhiig miradkii maaragtay iyo isku dulnoolaanshihii ee ayaga ay u shaqaynayaan qaab lamid ah.
Waa ta aada umahadsan tahay, guddoomiye Professor Maxamed Cumar Dalxa, oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ah xildhibaan safaro kala duwan kusoo bixiyey qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, siyaasi wax badan ogna ah ayuu ahaa, oo markaasi barnaamijka Xog iyo Xaqiiq igala qaybgelayay, isla markaana ila lafagurayay arrimo fara badan. Aada umahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiq. Waa soo saaraha barnaamijka Cabdicays Cabdullaahi Riil oo idin leh inta barnaamij midkaan lamid aynu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xuural caynti jannaday xabiibi gehiyo xusuusigu reebtay baate, qaalanjadii xaadaydaad kicisaay, xidigtan dumarkaba xushaa. Xuural caynti jannaday xabiibi gehiyo xusuusigu reebtay baate, qaalanjadii xaadaydaad kicisaay, xidigtan dumarkaba xushaa. Xubiye jacayl xadaafa xuskiyo qalbigada ku xerto, xididada dhiiga xambaaraad xijirayso naftii xaniibantee.
Xidhiirka dhexdeena yaal ku xamdiyey Alla dooqa soo xulay, ku xadreeya jacaylka xasilay, xisaha kalgacayl xaggaaga xoojiyo kaba dhor xumaan.